Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa u qabatay munaasabad qalinjabina 72 arday oo dhammaystay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Barnaamijkan farsamada gacanta oo ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo iska kaashadaan hay-adaha CARE iyo Midowga ayaa ugu horeyntii halkaasi waxaa ka warbixiyey agaasimaha waaxda farsamada gacanta, Aamiin Maxamed Axmed, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay farsamada gacantu.
Awalan in aan hambalyeeyo oo halkan xafladdan uga faa'iidaysta inaan hambalyo uga soo gudbiyo ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa ee bartay xirfadaha kala duwan ee isugu jirta gabdho iyo wiilal, ee weliba u badan hablaha u badan. Dhammaantiin hambalya baan idin leeyahay. Cilmiga aada barateen iyo xirfadda aada barateen Ilaahay ha ka dhigo tiidii anfacda ee noloshiina bilow wanaagsan u noqota. Mahadnaqaa ka bacdi, sidoo kale waxaan jeclaa runtii inaan mahad celiyo xukuumadda Somaliland oo runtii fursaddan iyaduna suuro gelisay. Intanuna kuma koobna ee kumanaan iyo kumanaan kaloo ardaya fursad waxbarasho oo bilaasha ugu deeqday oo isugu jira dugsiyada formalka, xirfadaha iyo non formalka waxbarashada intaba. Marka laga yimaado madax banaanidii hore iyo midowgii, inta iminka Somaliland ay taagan tahay ay dib u jirtaa waxa weeye 34 sano. 34 sano qaran jiray oo dunida maanta jiraa wuu koobay marka inaga Somaliland laga tago. Waxaad marka halkaa ka dareemi karaysaa in nolol cusub ay dhammaanteen noo wada bilaabantay, oo dadkii maalintii Somaliland dib ugu dhawaaqday madax banaanideeda ama soo noqoshadeedii ay yihiin maanta dhallinyarada waxbarataa. Jiilkaa markaa waxay noo bartay runtii in investment la geliyo waxbarasho oo isugu jirta qaybaha oo dhan oo xirfaddu ay ka mid tahay. Waxay inoo sahlaysaa oo ay inoo ogolaanaysaa in koboc dhaqaale u yimaado.
Geestooda halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo xubno ka mid ah agaasimo waaxeedka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Dhammaantoodna waxa ay bogaadiyeen ardayda maanta ka qalinjabiyey farsamada gacanta, waxaanay ku dhiirigeliyeen in ay halkaasi kasii wadaan dadaalka waxbarashada.
Madashan runtii waa madal aada u qurux badan, waa madal xirfad yaqaano lagu tababaray ama loo soo saaray, anfici doona insha Allah naftooda iyo dalka iyo qaranka iyo waalidkoodaba. Waa madal ay ka qalinjabiyeen hablo aada u tiro badan oo ka kooban 62 hablood iyo 10 inan. 72-ka arday oo runtii ay ku jiraan ay u badan yihiin weliba ardayda baahiyaha gaarkaa qaba xagga dhagaha, iyo aan ka xusayo inanta macallimadda weyne soo hor fadhida. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna way u mudan yihiin maanta in xafladoodan la weyneeyo oo la qiimeeyo oo kor loo qaado.
Gaaban waxaan dhammaan u hambalyaynayaa dhammaan hablaha qurux badan iyo inamada qurux badan ee hortayda soo fadhiyo. Leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay cilmiga aada barateen ha idinku anfaco, kii aada munaafacadiisa heshaan Ilaahay ha idinka yeelo. Waxaa farxad gaaraya inaan intaasoo hablood oo qalinjabiyo oo xirfadaha barteen hortooda taaganahay, inaan arka maanta halkan aan u taaganahay hablaha baahiyaha gaarkaa qaba oo halkan ka qalinjibinaya oo xirfadoodii beri ku shaqaysanaya oo lamida inantii kale maqalkeedu fidhiyo. Aad baad u mahadsantihiin, waan bogaadinayaa.
Mar waxaa jooga ardaydii eightka ee aan u bilaabay oo wakti 2007dii kasoo bilaabmo oo maanta iyagu macallimiina, waa farxadda koowaad bay tahay. Marna ardaydii form fourada ka baxday, Niciima ka mid ahayd, oo ardaydii u horreysay wasaaradda waxbarashada imtixaan gaara u samayso ahayd, na farxad labaad bay ii tahay. Maalintii hawshan la sameynayey, muxuu aha, farsamadan oon anu dadka aaminsanahay in carruurta farsamo gacan la baro, dadka aadka u aaminsan baan ahay. Waaxda maan joogin markaa, laakiin waxaan ka mid ahaa dadkii hawshaa ka shaqey. Marka aniga saddex farxadood bay ii tahay hawshaas.
Maanta waxaynu u nimidnay inaynu u hambalyeyno 72-ka arday. Run ahaantii aniga farsamada gacanta waxay leedahay mudnaan iyo ahmiyad aada u ballaadhan, maadaama aan kasoo shaqaynaynay muddo aada u fara badan. Waxa weeyaan farsamada gacanta waxay u qaybsantaa laba qaybood, labadaa qaybood oo la idhaahdo enterprise based iyo institute based. Run ahaantii enterprise basedku waxay ku xidhan tahay in ardayga la fadhiisiiyo goob iskuula oo uu soo qaato theory iyo practicalba.
Laakiin ta qaybtani maanta waxay kaga duwan tahay waxaa la yidhahdaa enterprise based, taasi oo ah in lagu tababaro goob ganacsi. Ardaydan iyagoo marka la keeno lama geeyo iskuul, waxaa la geeyaa goob ganacsi, taasi oo aad dareemi karto qofku waxbarashada uu ku barto gacanka qabashada iyo farsamada uu ku barto theory uu ku baranayo. Run ahaantii farsamada gacantu, wasaaradda waxbarashada iyo Care International waxay mar walba ku dadaalaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen.
Faadumo Daahir Ducaale oo ka socotay hay-adda Care International ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxaana sheegtay in ay ku faraxsan tahay in ay aragto hablo iyagu bartay farsamada gacanta iyo wiilal ka soo baxay farsamada gacanta.
Ardaydan wax baratay, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Preparationkii iyo waan garanayaa iyo Nasre iyo waanu isla daalay, alxamdulilah, isma lahayn, laakiinse sidii ay inantii horeba sheegtay, waxaa la xaqiijiyey maanta ama inantii Rooda ee ku hadlaysay afka centerada, qofka aan baahiyaha gaarkaa qabin iyo qofka qabaa inay isku si waxu baran karaan, weliba ay aada uga xariibsan yihiin, oo ay sheegeen centeradu cashirka maanta ay dhigeen inaanay maalin labaad ugu celinayn, oo ay IQ-goodu uu aad iyo aada uga fiican yahay. Maxay daanay qolooyinkeenna dee dhiga qaba 10-ka inan ee ku jirana, hambalyada aada iyo aad baad idinku dhow leedihiin. Inkastoo jeclaan lahaa inay laba hablood idinku dhex jiraan, haddana way dhicin. Hambalyo idinkuna dhammaantiin, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda EU ama European Union oo maalgelisay, maxay hadaanay, mashruucan horumarinta cilmiga.
Geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay ardaydii iyagu dhammaystay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, macalimiintii wax soo barayey iyo qaar ka mida marti sharaftii ka soo qayb galay munaasabadan qalinjabinta.
Xariifad waxay aad aad ugu fiican tahay noloshooda si ay u shaqaystaan oo meel sare u gaadhaan. Waxaan raashinayaa in wasaaradda iyo hadda maanta noloshooda inay ka rab istaagaan qaran habla dhogolayaasha ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu mahadsantihi bay tiri qof kaste oo noo garab istaagay xirfadaha kala duwan ee sida makeupka, dawaarka, xirfadihii kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid kaste oo ka qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa oo ku faraxsannahay xalfadan qiimaha leh ee qaayaha leh maanta kasoo qayb galnay, aanu nahay ardaydii qalin jebinaysay.
Ardaydayna waxay kaga duwan tahay ardayihii hore qalin jebin jiray. Waxaa ku jira arday maqalka ka naafaa iyo arday kaloo naafaa. Maasha Allah, tabaarik Allah. Ardaydaasi waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaynu leenahay.
Dhalinyarta waa inamadana waxaa leeyahay waxa weeye waa xirfadda, waxa weeye waa tab dalka iyo dadku labadaba waxa weeye ku horumaraan. Maanta waad ogtay technologyga waddanka waxa weeyaan ka socda inuu yahay waxa weeyaan waddankii xirfadlayaal waxa weeyaan leh waa midda keliya ee waxa weeyaan hormaray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mustafe Maxamed Cumar, oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey ardayda waxbarashada dhammaystay in ay ku shaqeeyaan xirfadihii ay barteen.
Waxaynu u baahan nahay nation ahaan iyo ummad ahaanba inaynu muujinno, isbarbar taagno qof kasta oo culturally ama physically ama wax kala qabee lagu abuurta Ilaahay ka timi qaba. Waxaynu u baahan nahay nation ahaan inaynu ka korno taa. Qofka naafada ah xuquuq la mida ayuu leeyahay qofka kale. Qaran ahaanna taa inaynu fahanno, ummad ahaanna fahanno, xadaarad ahaanna fahanno. Sida uu ilmahaagu waxbarasho ugu baahan yahay buu ugu baahan yahay, sida uu xirfad ugu baahan yahay buu ugu baahan yahay, sida uu inuu shaqaysto u baahan yahay ayuu isna ugu baahan yahay. Aad bay farxad iigu tahay inaan maanta halkan la joogo. Aanu wax badan uma soo kicinaya inaan kala qayb galo uun maanta farxadda idinla qaybsado baan u imi. Aad baan idinku dacaynaynaa marka hore, aadna waa isugu garab taagaynaa insha Allah.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda iyagu dhammaystay ee 72-ka ardaya, abaalmarinihii ay mutaysteen iyo shahaadooyinkii ay waxbarashada ku qaateen.